Mudanayaal dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa runtii dee guddidii arrintan xeer hoosaadka muddada badan fadhiday ee soo naaqashisay ee wakhtiga badan qaatay. Waan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii muhiim ah gol ahaan horta inaynu fahanno xeer hoosaadkani macnihiisu waxa weeyaan dee gudaheenna innakaas ku dhaqayna, wixii golaha ka baxsay shughul kuma lihi, laakiin wixii aynu gudaheena iska dhaqaynay ee inoo kala dhexeeyey ee xeer inoo noqon lahaa ayna kala dabri lahaa. Saa daraaddeed in aynu aada uga fiirsanno oo aynu qodob qodob u dul istaagno si aynu shilinta iyo qodaxdaba uga gurno oo ay u noqoto wax dhaxalgal ah, aynu wakhti qaadanno, runtii waa soo jeedin lahaa. Anigu maadaama hadda labadii cisho ugu dambeysay la akhrisanayey, kow waxa aan runtii aan soo qaadanayaa qodobka lixaad oo ka hadlaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiis ku-xigeen. Faqraddiisa lixaad waxay qeexaysaa haddii guddoomiye iyo ku-xigeenka ama ka labaad uu jagada bannaanaata iclaamiyo, jagada bannaanaatay iclaamiyo inuu sharaxan yahay, waa inuu iska casilaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee goluhuna ka aqbalaa, isla markaana waxa golaha guddoominaya mudanaha ugu da'da weyn ee aan ahayn musharaxa. Habka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa loo kala horraysiinayaa sida ay magacyadooda u kala horreeyaan. Okay, haddii ay isla qaadana inay magacyada si u kala horreeyaan loo kala horraysiinayo, ma waxaynu qaadanaynaa baataajadii af Soomaaliga magacyadeyda mise alphabetical Ingiriiskayna qaadanayna? Halkaabana ku caddaatay oo matalan baataajadii Soomaaliga dee e kuma jirto, Ingiriisina e baa ku jirta. Magacyada waxa laga yaabaa Axmed iyo Cabd iyo inuu Axmed ku jiraa suurtagala. Markaan waxaa soo jeedin lahaa inay Ingiriiska qaadano ku caddaato oo si aanay hadhowtano muran dambe u iman inay habka af Ingiriisi alphabetical Ingiriiska aynu qaadano. Taas waa qodob. Qodobka 10aad ee qeexaya xilwaayidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Halkan guddida waxay soo jeedisay in guddoomiyaha uu xilka ku waayi karo 2/3 oo u dhiganta 55 mudane, ku-xigeenadiisna sidaas si lamida baa la keenay iyadana in laga dhigo. Dastuurkeena qaranku qodobka 96aad wuxuu qeexayaa in madaxweynaha maamus kaxayuuminta marka lagu sameynayo uu ku cod aqlabiyad ah amba absolute majority ah uu ku waayi karo. Dunida baarlamaanada markaad eegtid, Ingiriiska eeg, ka Maraykanka eeg, Kenya inagu dhow eeg, speakerku wuxuu ku waayi karaa simple majority ayuu ku waayi karaa xilka amba codka laga qaadi kara marka codeynta ba la tirinayo, marka dee habka codeynta u dhacayso simple majority codka laga qaadi karaa. Inaguna dunida ka mid nahay, miyaad ka fadilantihiin madaxweynaha qaranka oo absolute majority xilka laga qaadi karayo? Dunida kale baarlamaanka maad ka fadilantihiin? Maxaa halkan 2/3 loogu soo qoray? Anigu waxaan soo jeedin lahaa in absolute majority laga qaado shirguddoonka, codaynta laga qaado oo qodobka halkaa 2/3-ka laga saaro oo absolute majority laga qaado laga dhigo, si golahu u noqdo golo laysku wada hal dee muxuu ahaaye doodihiisu la wada dhegeysan karo. Qodobka 16aad, qodobka 16aad oo qeexaya ka xaadiridda fadhiyada golaha. Mudanayaal, waxaan ognahay waajibaad qaran bayna saaran, waxaan xilka u qaadnay inaan ummad u shaqayno. Waxa waajib nagu ah inaynu xilka dee si hagarla'aan u gudano oo saacadaha shaqada aynu soo xaadirno oo mudano kastaa wakhtigiisa sharciga ah uu qaato. Matalan hadda qodobka 16aad faqraddiisa labaad waxay qeexaysaa saacadaha shaqada ee golaha wakiiladu waxay noqonayaan 8da subaxnimo ilaa iyo 2da iyo tobanka 12ka duhurnimo. Qodobka isla qodobka farada afraad waxa ku qeexan xeeroosaadka wakhtiga saxiixa waraaqaha xaadirisku waa 8da ilaa 8:45. Isla qodobkaa faqradiisa sideedaad waxaa ku qeexan fadhigu wuxuu bilaamayaa 9ka subaxnimo. Haddaba maadaama aynu isla qirsannahay inaan ummadda u shaqayno oon qaranka u shaqayno, haddiiba ay shaqadaynu bilaamayso 9ka subaxnimo, 12kana ayna kala cararano, qaranka ma 3 saacadood baan u shaqaynaa? Dunida 8 saacadood bay golayaal shaqeeyaan baarlamaankooda. Kenya ugu dambaysa eg dhowr iyo toban saacadood bay waqtiyada qaar la gaadhaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa qodobkaa faqradda afaraad in wax kabedel lagu sameeyo oo halkaa 8 ay ku qoran tahay inay mudanayaashu soo xaadiraan 7da subaxnimo, 7:45na xaadirisku socdo, 8dana dee shaqadu inoo bilaabanto ayaan soo jeedin lahaa. Isla qodobkaa faqraddii 10aadii hadda walaalka Xasan Laab Saalax ka hadlayay waxay qeexaysaa haddii mudanuhu cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho oo xidhiidh ah ama teelteel ah 30 maalmood gudahood, waxaa laga jarayaa gunno fadhiyeedkii maalin kasta oo uu maqnaado. Anuu halkaa gunno fadhiyeedka waxaan ku bedeli lahaa mushaharkiisa waa in laga jaraa, weliba 30% laga jaraa ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa u soo noqonayaa qodobka 69 ayaa anaa kanaan haya 69 baa igu qoran. Qodobkaasi wuxuu qeexayaa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Mudanayaa, waxaynu ogsoonnahay inuu goluhu yeelan doono guddiyaal. Halkana waxaa ku qeexan xeer hoosaadka laba, waxa ku qoran afar qodob. Qodob waxaan la qabaa xildhibaan ku caddeeye, oo haddaad eegtaan qodobka wax ka beddelka xeer hoosaadka 1 iyo 2 iyo qodobka afraad waa si contradiction iska hor imanaya. Ani waxaan soo jeedin lahaa ila guddi xeer hoosaadka oo wixii golaha lagu hagayay wax inaga wada dhexeeya weeyaan in guddi hoos guddida joogtada oo keliya awood loo siiyo inay wax ka beddelka soo jeediso, dee kama fidinle xildhibaanada kale. Markaa taa waxaan la qabaa soo jeedintii hore ahayd in qodobkaa 1 iyo 2 laga saaro oo wax ka beddelka xeer hoosaadka lagu daayo in goloweynuhu 1/3 uu soo jeedin karo. Ugu dambayn waxaa ku soo ururin lahaa goluhu waan jecelahay aan soo jeeday in lagu soo daro xeer hoosaadkeena miisaaniyad buu leeyahay. Miisaaniyadda qaranka waxaan ognahay in la diyaariyo, golayaashu diyaariyaan, wasaaradda maaliyaddu diyaariso, lasoo hufo, lasoo kala haadiyo, borosdeed sharci ay marto. Anu waxaan soo jeedin lahaa miisaaniyadda golaha wakiiladu waa inay xeer hoosaadkeena ku caddaataa, qodobna noqotaa habka loo diyaarinayo, sida loo raacayo iyo xisaabta ku jirta, si aynu beri ka maalin goluhu laftigiisu iskula xisaabtamo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qodobka 74aad ee habka I mean qodobka 75aad ee shuruudaha magacaabista xogayaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee halka inoogu qoran ee markii dhow guddoomi aad tiri dig baan u soo sheegana xeer guddida joogtada ka soo naaqashaysa in lagu soo daro xeer hoosaadkeena shuruudaha hadda inoogu qoran ee faraha badan ee ay ka mid tahay in qofka xogayaha guud noqonaya dee golaha muddo shaqaalihiis ka tirsanaa 5tii sano ugu dambeysay. Haddii xogeyo kasta oo la magacaabayo dusha laga keeno oo uu shaqadii suu la qabsanaya, amba matalan xogeyaasha la magacaabay ee qaar bannaanka laga qaatay ay noqdaan, haddaanay shaqadii iyo golihii iyo habsocodkiisii aanu qof fahansanayn, Taana waxaan odhan lahaa qodobkaa 54 75aad aynu sidiisa u soo qaadan oo qofka xoghayaha guud noqon doonaa ee aanu bannaanka ka imane uu noqdaa qof ka tirsan shaqaale weynaha golaha oo aqoontii iyo khibraddii iyo waayo-aragnimadii uu soo dhaxlay golaha ku hagi kara. Asalaamu calaykum.